بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta horu joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aad ayaa umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wada alaab inaba caadi ahayn oo maasha Allah macaankeeda laga sheekeyn karin. Haddii aad baroweysidna aad ka heli doontid, taas aniga kaa hubo. Insha Allah ka faa-iideysa ayaan ku leeyahay. Waa rooti dhexda laga gelinayo kabaab, maasha Allah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, si casrina loo sameeyey. Marka ugu hore, asxaabteyda qaaliga ah, kabaabkii ayaa meeshan ku diyaarinayaa. Meeshan waxaan ku haystaa alaabihii dhan, waa kusoo diyaariyay sida waqtiga uu noogu gaabto. Meeshan waxaan ku haystaa waxaa basal aan soo hoolay, sidoo kale tuun, kabsar caleen, basbaas gaduud, maraq digaag, cusbo, barbarooniga shiidan, xawaaji kaari, filfil, sidoo kale rumaan iyo saliid ayaan isticmaalayaa. Rumaanka waa dheeraad, hadaa rabtid waa iska dayn kartaa insha Allah. Iyo qaando weyn oo bur ah. Asxaabteyda qaaliga, hilib shishiid ayaan haystaa, sidoo kaleeto dooro la shiidayna waad isticmaali kartaa hadduu Ilaah idmo. Haddii kalena malaay kabaabna waad ka sameysan kartaa, adiga iyo dooqaaga. Haddii intii ayaan isku cajiimayaa, waa isku qasaya, waa ujeediin. Markii aan si fiican isku dhexgeliyo, waxaan u maleynayaa xoogaa waxaa u baahday saliid. Saliidii ayaan ku yara shubayaa, kadib haddana waa cajiimayaa, haddana rumaanka ku shubayaa, kadibna waxaan ku shubi doonaa wax yar barbarooniga shiidan sida kalar fiican oo ii siiyo. Barbarooniga shiidan kalarka ayuu xoogaa gaduud gaduud ka dhigayaa. Saas oo la socda, asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Markii aan saan kasoo dhigo kadibna maxaan sameyneynaa ayaa ila arkeysiin. Laba stop waaye, laakiin oo ka heli doontiin alaab inaba cajiib ah. Martidaada aad kusoo hori kartid, xaajigaaga aad ku qancin kartid, caruurtaada sidoo kaleeto, qof aan ka heleynin male. Meeshan waxaa ku haystaa, asxaabteeda qaaliga, mindiyaasha qoriga ah. Aniga waxaan rabay qoriga jalaatada, laakiin waan soo waayay. Haddii aad rabtid istakiin ayaa xataa ku sameyn kartaa, saasaa rabay, laakiin waa waaye. Mididana iska soo qaatay, mindida ayaan ku habeynayaa. Marka waa kana 20 xaba ku jirtay. Biyo ayaan kusoo qasay. Biyo waxaa ugu soo qasay hadhow foornada ayaan gelinayaa. Marka marabi qoriga inuu gubto, marka haddaa biyo ku qastid qoyaankaas ayaa caawinayo. Waxyar ayaa biyihii badnaay ka qalajinayaa, kadibna waxaa waaye saxanka ayaan soo saarayaa, kadibna hilibkii ayaa ku sursuri doonaa. Waa kana, waa ujeediin, midida qeybta midida camal ayaan aniga ku surayaa, qeybta kalena af laga qabto si u yeeshato. Saas ayaa ku dhahaya, waa ujeediin. Haddii aad rabtid gacantaada xitaa biya soo marsan kartaa siday kugu fududaato. Saan ayaan kasoo dhigayaa. Markaa saan ka dhigo kulli waa isku gaargaarsiinaya, dhinacayo butac ka naqanin, dhinacna khafiif. Hilibka mar walba gacmahaaga ku sax insha Allah. Saan ayaa kusoo wadayaa, farahayga ayaa saas ku dhadhahaya sida shak. Waa kaas, sidaan ayaa kusoo wadayaa, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa noo diyaar, waa ujeediin. Sidaan ayaa kasoo wada dhigay. Ugu yaraan adiga 10 daqiiq ilaa 20 daqiiq ayuu noo yaalnaanayaa. Intaaseetin waxaan qasan doonaa cajiinkeenii. Intuu cajiinka ka qamiirayana asiga ayaan dubi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Ila socda, asxaabteyda. Waa kana hadeertaan meeshan waxaa ku haystaa waa leebito. Marka hore leebitada ayaan qasayaa, biyo qandac ayaan meeshan kusoo shubtay. Waxaan ku darayaa qaando leebito iyo qaando sokor, kadibna waa isku qasayaa, meel ayaan dhigayaa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa baaquligii oo burka aan ku qasi lahay, kadibna burkii iyo wixii ayaan ku shubayaa. Asigana dhowrkaas daqiiqo wuu noo sii yaalayaa sida uu noogu soo qamiiro. Haddii aad rabtidna adiga 5 daqiiqo camal waa sugi kartaa, aniga laakiin ma sugin. Cabaarka inta aan burka weelka aan kusii diyaarinayo bis aa sugay. Si fiican ayaa u qasayaa. Waa kana hadeertaan baaquligii ayaa soo qaatay. Waxaan kusoo shubay wax yar oo cusbo ah. Koob bur ayaan ku shubay, haddana koobka kale ayaan ku shubay. Koobka kaleeto aada uma buuxo, hadhowdii ayaan gadaal uga darsan doonaa.
2 qaando oo sokor ayaa ku daraya. Aniga xoogaa macaan iyo dhanaan ina isku darsamaana rabaa, iyo 2 qaando yogurt ama caano fadhi, hadaa haysaninne caanaha la cabo ama caano booro. Qaando saliid ayaa ku darayaa, qaandada kale gadaal ayaa ka isticmaali doonaa. Haddana waa kana khamiirkii, waa ujeedeen asxaabteeda, wuu soo fuuray. Khamiirka hadduu fiican yahay ciyoob ayuu soo khamiirayaa. Waa kana intii ayaan ku shubayaa, kadibna waa cajiimayaa xoogaa yar. Kadib bur ayaan gadaal ugu darayaa, labo mar camal ayaan bur ku darayaa insha Allah. Saas ula socda. Gacanta ayaa la galay, waa cajiima, waa cajiima. Saliidii qaandadee kale ayaan ku darayaa markii aan burka ku daro. Markii aan si fiican usoo wada cajiimo ayaa ila arkeysiin sida uu kusoo baxo.
Haddana qaandadii kale ayaan ku rifaaqaya. Cajiinka waa diyaar, bis waxaa rabaa saliidda layna dhexgeliyo. Si fiican usoo cajiima oo isku soo laabanayna.
Asxaabteyda qaaliga ah, waa kana cajiinkeeni. Markaa cajiimaya mar kale haddana waxyar bur ayaa ku daray. Hadda waxaan sameynayaa waxyar saliid ayaa marinayaa, saas ayaa saliid u marinayaa. Haddana waa kana asxaabteyda qaaliga ah, saliidaa soo mamariyey, waa daboolayaa. Markuu noo soo qamiiro ayaa ila arkaysiin. Haddana waxaan sameysan doonaa hilib. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kana kabaabkeenii. Hadeertaan waxaan sameynayaa waan dubayaa. Waa ujeediin, taawadii ayaa inta noogu diyaara. Waxaan kusoo shubi doonaa waxyar saliid markay soo yar qalasho. Way qalashay, hadda saliidii ayaa ku shubaa. Wax badan marabi, kabaabka bis inay ii sameysaa rabaa. Saliidda markay soo kulaato ayaa isku soo noqonaynaa. Asxaabteyda, waa soo laabtay, saliiddii way soo kulaatay. Haddana kabaabkii ayaan ku ridi doonaa. Waa kaas, intaasuu qaaday afar afar xabo. Markuu soo guduuto haddana waa gedinayaa, haddana dhinaca kaleeto oo isla arkeena. Asxaabay, waa soo gaduutay, halkii ugu horeeyay waa soo gediyey, kana waa kii labaad, waa ujeediin. Waxaan rabaa kalarkaas inaan ka wada dhigo. Markii aan ka bibixiyo haddana qaybta kale waa soo dudubaa, waa isku soo laabaneynaa. Kadibna waxaan saari doonaa, asxaabteyda qaaliga ah, dhinaca kale markuu soo guduud oo saa camal noqdo, waa saxan oo saaran tiish, korna tiish ayaa ugu daboolaya. Kadib isteebyada kale ayaa ila dhisi doontiin. Cajiinkeenii sida uu soo qamiiray, kaali iska arag. Hadeertaan waxaan sameynayaa dhulka ayaan bur ku bilbilayaa. Dhulka waan nadiifiyey, qalaanu ku tirtiray sidoo kale ugu dambeyntii. Hadda cajiinkii ayaan laba gabal ayaa ka dhigayaa. Gabalka ugu horeeya ayaan idin tusinayaa, gabalka kalene xoogaa saas ayaa dhahaa hawada sida ay uga baxdo. Ka cabsanina. Mar labaad ayaan dhigi doonaa xoogaa yar sida uu qamiirka si fiican uu ugu qabsado. Waa kana asxaabteyda, bismillaah. Hadeertaan waa fidinaa. Saan ayaa ka dhigaya. Waa ujeediin asxaabteyda, cabirkiisa wax yar ayaa ku darayaa, si fiican ayaa u fidinayaa. Kaamirada ayaa iska leexjinayaa, meesha cariiri waaye. Markaa fidiyo ayaa idinku soo laabanaya.
Waa kana asxaabteyda, waan soo fidiyey. Hadda waxaan u jarjari doonaa si dheerdheer ah. Dhirirka koowaad saasoo naqanaya. Kan wax yar wuu butacaaday, waa yara yareena. Saana kusoo wadaya, isku soo laabanayna. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa kana kawaabkeenii oo aan soo duwanayno, waa kana asigoo diyaarsan. Hadda maxaan sameyneynaa marka? Waxaan sameyneynaa rootigii amaba burkii ayaa kabaabka ku duuduubaya. Inta ayaa ka bilaabaya sida ujeediin, kadib saas ayaa ugu wareejinaya. Sidoo kaleeto haddana kan waxaa umaleynayaa wuu dheeryahay, haafan ka qaada. Maasha Allah. Adiga design la designka rabtid ka dhigo. Waa ujeediin, saan ayaa kusoo dhameynayaa kulli, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa kana kan waxi wuu haray, saana u dabay. Marka hadda waxaan sameynaya, waan daboolayaa adiga 10 daqiiqo ilaa iyo foornada ayaan shiday. Foornada intay kasoo kulaaneyso ayaa sugeynaa. Markaas kadibna caano ayaa korka marmarinayaa iyo waxyar subag, kadibna foornada ayuu aadaya. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa kana, waa noo diyaar. Hadeertaan waxaa inta kusoo kuleystay caano yar iyo butter. Hadda korka ayaan ka marmarinayaa sida markaas foornada u geyno. Sidoo kaleeto ukun ayaa marsan kartaa, laakiin aniga ukunta misku fiicani sida. Asxaabteyda, sidaan ayaa usoo wada marmarina, isku soo laabanayna. Wax yar oo waxaan saarayaa sisin bis wada qurux ugu soo baxo iyo wax yar xabad soodo oo ujeediin. Saan ayaa kusoo wadaa, isku soo laabanayna. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, hadeertaan foornada ayaa gelinayaa. Markuu kasoo baxo ayaa ila arki doontiin. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, foornadii waan kasoo saaray rootigeeni, waa kana. Hadeertaan waxaan soo saari doonaa saxan, isku soo laabanayna. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii, asxaabteyda qaaliga ah, sidaan ayuu kusoo baxay rooti kabaabkeenii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caraftiisa, jileeciisa, wax walbo lagama sheekeyn karo. Waa ujeediina umaleynayaa, gudaha kabaabkiia ku jiro, banaankana waxaa yaalo rootigii. Kaali iska arag. Bismillaah. Haddana waxaan isku dayayaa inaan baroweeno. Sooskaanayta hadaa jeceshiin inaan iisoo sameeyan, iisoo sheega, waan idiin soo sameynaa. Bismillaah, bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin asxaabteyda qaaligaa, dhexdiisa kawaabkii, rootigiiyo biseel ah, jileec haddana ah. Kaali iska arag alaabtan. Haddii aad barooweysid, waxaan u maleynayaa wax kaleba inaad cuni doonin. Casriyaa ka dhigan kartaa, quraaca ka dhigan kartaa, casho fudud ayaan ka dhigan kartaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii aad videogan ka heshiin,
Fadlan like saara, sidoo kaleeto la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.